Wiilasheedaa soo carareen oo xabadi iyo toorey iyo seefaf wataan. Markaase "Maxaa hooyo kugu dhacay?" dhaheen. "Wiilkaana i badbaadiyey," dhahday, "ceelkaa ku dhex dhacay, asaa iga badbaadiyey." Ninkii wuu yaabay. Wiilashii waa baxeen. Kadib neef ariyaa ninka la siiyey. Wiilashii waa baxeen. Wuxuu dhahay, "Ceelna kuma dhex dhicin, maxaa waxaas u samaysay?" Waxay dhahday, "Dhagar naageed iyo sir naageed lama gaaro. Naag kelimadii dhahdo waa la isku dilaa, la soco." Marka wiilasheeda haddaa hadda u sheegi lahaa ninkaana ikufsarba, haddaa dhihi lahaa ceelka igu ridi, adaa lagu dili lahaa, ay dhahday. Sir naageed lagama sargaaray, dhahda, la soco wiilkeygiyo.
Saalo waay. Yacni haddii ay dhihi lahayd ninkaana saa ii gala, tikidka aakhira loo jar lahay.
Haa, marka waxay dhahay, "Sir naageed lagama sargaaree, guriga ilmahaaga u laabay," dhahday.
Haye fariid, xabad kale ku leedahay, xikmadan ka aruurinaya Deeqa.
Deeq, arrintii diyaaradda, sheekada diyaaradda.
Sheeko diyaarana ma jirtee akhyaaray, aniga meeshaan aan dad badanaa isdagaalsanahay, cadow badanaa leh horta.
Sheekadii Ayuubta. Sheekadii
Aniga mala socotin, aniga hadda kahor xataa inaa fiyoha ii malaysin, hadda kahor laba maraa waa
Maanta dhan aan ku dhegeysanayne.
Laba mar aa waalatay.
Haa, hadda kahor laba maraa waa shay. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa.
Labada maraa waalatay, experienceeda isheeg, cojesal dhahay saaxiibkii aan kaa dhex raadinaya.
Naagaha la waash, naagaha la waash, dumarka waa loo waashaa. Maxaa dhacay? Hadda kahor xataa nin waxaa arkay casriye casriye dhahay oo ilbaab midaa qashin gurbinaya arkay anigoo fiyow. Qashinka wuxuu ka raadinaa naagtiisa hore ilmaha u dhasho, qashinka dhex raadinaya meeshan waa haa, qashinka dhexdiisa. Maxaa dhacay? Marka akhyaaray, ana hadda waa caafimaad qabaa. Xilligaa rabana waa warac ciidamada cirkaan la dhahaa. Anaka xilligaa rabaa waalanayna, xilligaa horan waa fiyowanana.
Macnaha adiga xilligaa rabtid waalidaada waa dalbanaya, waa imaanaya.
Waa iska imaanay, xilligaa rabana waa fiyowanana. Marka siika igu qaaday kelmadaas igu qaaday.
Deeqo, Deeqo,
DJ Mustafa, haye adiga.
Deeqo, hal waxaa ku weydiiyey, wax qiso jacayl ma kusoo martay, jacayl xanuun badan maadaama
Ha, jacayl xanuun badan wuu isoo maray. Horta jacaylkii koowaad ilaa hadda ma hilmaamin.
Ku soco.
Haddaa waan iiga sheekeynaan dhaho gabadhaas ee dukaan iyadoo gadayso, aniga waxaa jira 17 sanaa jiri. Gabadh quruxleeyay ahayd, indhaheedii indhahaygaa isku dhaceen.
Kow, Qays soo dhawaa, wacalaykum salaam.
Markaas markii dambo markasta markii is aragno indhaha iyo indhaha isku dhici jira, labada indhood.
Kow, Daahir Yara soo dhawow saaxiib. Haye Fariid.
Marka jaceylkiyaa ila tan batay, wuu iga weynaaday. Markasta waa labisa jiray, dhar fiicanaa xiri jiray, suuqaa ka soo adeegi jiray, gabadha waa u tegi jiray inaad jaceylka u sheegto. Markaa arka gabadha wadnaha i boodboodi jiray, codkaygana wuu isbedeli jiray.
Ay, jacayl dhab waaye, jacayl dhab waaye. Haye.
Ilaahay amarkiisa, markii dambe waxaa igu dhacday, waxaa is dhahay, "Niyow, ama shirkadahan batroolka Sacuudiga iyo Imaaraadka aada kasoo shaqaystaa, gabadha guursataa."
Waaw, haye.
Taa u socday Imaaraadkaa dalaq dhahay. Waa soo shaqaystay, waa soo shaqaystay, lacag waxaa la imaaday 200,000 oo dollar anoo wato.
Fariid.
Waaw, haye.
Haye.
Gabadhii gurigeedaa gargaraacay, xataa cidahay hooyadii xataa uma tagin.
Toos gabadhii aa u tagtay.
Haa, boorsada garabka anoo wato, dahabka buuxa.
Haye.
Markaa gargaraacay, abtigeeda iga furay. Abtigeeda, "War mi imaaday? Salaamu calaykum." "Haa, wacalaykum salaam." Waa la isoo dhaweeyey gabadha hooyada wixii dhan. Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Beri aroosaa jiro, heblaayaa la guursanayo, arooska makasoo qayb gale."
Nasiib ya filinka nasiib, haye.
Qofti miya? Qoftaa dhihin, qoftaa dhihin walaal.
War sugdee aashay, iyadii waa wallaahi. Sugdee, ilaa hadda mihno idii mihmaamtee. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday.
Haye.
Ani waa naxay, sirteedaa qarsaday, waa imaanaa dhahay. Wixii oo dhan Yurubaa kusoo aaday, lacagahayga wixii oo dhan Yurubaa iska imaado, maxaa yeesha jira aniga?
Waaba kala wareegtaba, haye.
Waaba kala wareegabo. Xataa gabadhaas waxaa xasuustaa hooya hadda kahor intaan dhoofin sabaayad iyo suqaar noo karisay. Cuntada gacanta sabaayadda geliyey, afka markaa u dhaweeyey, jecel daraadiis waa cun waaye.
Cajabnaa.
Waa qiso xanuun badan, haye.
Maxaa talaa hadda waxaan weedhaan adinka haddaa mid nii sheego, jaceylka dhabtaa boqolkiiba yacni adig 80 ma fiicnaado, 70 ma fiicnaado, 30-aa ku hagaagay jaceylka dhabtaa oo runtaa.
Okay, marka qoftaa sidii aa ku weysay, tu kale ma jeclaatay marka?
Tukale maxaa waa iidiyaaba beerka ku taal iyo wadnahe, yani tukale maxaa maba hilmaamay sidaa ku dhaha hilmaam waa xasuusanaysaa.
Tu kale jeclaa markaa isdhaadid wadnihiyaa.
Adi weligaa allaha gabar laamiga iska socota ma aragtay, ma ka daba carartay, ma taataabatay waddan carab adoo joogtid, heblaaye maa tahay ma ku dhahday, ma ihi ma ku dhahday?
Iyadii aa umalaynaysaa, ka dhex arkaysaa.
Haa, weligaa ma lagu dhahay saas?
Jacaylka ha.
Sorry, sorry, sorry.
Waa niga weysiiye caawraaliga ahada, ana xataa ilina iga socoto waa iska weynaa.
Wallahi billahi wax badan.
Oh, adi ilinaa kaa socoto. Sorry, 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 sorry.
Walaal Akshay nin la dhahaa jira, ma fahanta, TikTok saaxiibo oo qiso oo siiyo dadka talo iyo wax. Ninkaas ma la xiriirta, ma raadisay?
Maya, nin oo xiriirinayay hadda waxaas
Maya, qisooyin iyo talooyin wuxuu ku siin lahaa wuu ku anfacayaa ninkaas, ma fahanta? Waa nin dadku caawiyaa, walaalka waa yaqaanaa kolle asxaabta. Haddaa u sheegto iyo waxaa u malanaa talo fiican ninkaas waa kaga leeyahay. Waxaa dareemayaa inaa saa'id qofkaas ay dhaawac weyn inay ku gaarsiisay.
Maya, laakiin fiir, aan runta haddaan ii sheego, horta fiir, jaceylka dhabta aan ii sheegayo hadda ma ahan mid oo aan waa soo gursay, weli gabar way ii joogaan hadda.
Maasha
Waa soo gursay, alxamdulilah, laakiin kii koowaadaa ka hadlaya, first love, first love.
Haye, adi dartaa muu oysa marka iyada? Ugaas cagta xaaji, soo dhawow. Haye, adi dartaa muu oysay iyada marka?
Maxaa ka wadin dartaa ma weyse?
Gabadhii noo macnaha adiga dhinacaad ka ooyeysa.
Waa isla xiriirnay, waa isla xiriirnay, yani hadda waa yani khalaas, filkaas wuuba dhammaado oo kun haddaa jabto ma soo laabanay.
May, may.
Bas khalaas, dee ciyaarta iga dhaafa, dee caadi u sheekeysano aan jecelkii waan ii sheegay.
Haye, hadda qof Jecel haay maxaa talo ku sii lahayd? Hadda qof jecel haay maxaa talo ku sii lahayd?
Waxaa talo ku sii lahaa yacni waxba ha cabsanin, waxba ha ka xishoonin.
Haye.
Wili yarna wayna fiirsanayaan ujeeda oo ciyaal oo Soomaaliya joogo qaarkood qaar ku dadaala arrinkaaga, ku dadaala ku dhihi lahaa. Laakiin jecel hadda maba jiro, 2024 aa lagu jiraa, wax oo dhan lacagay naqta lacag. Aan ayaan dhaxas gabar magaalada deganaa waco, maxay u dhahda mataqaanaa? Waxaa dhahay, abaay macan, jaadkii waa iska tufaa dhahay, jaadaa cunaa aniga waa seexa rabaa, ma kula sheekaysan karaa hal saac? Gabadhi waxay dhahday, hal saac lee maaragtaa inaad la sheekaysata? Haa, wax ka badan dhan maratid mayaa dhahay. Gabadhi waxay u dhahday, halka saac bangigayga waa haysaano? Haa. Halka daqiiqa meeqa waa mataqaanaa? Haa, 1 euro waaye dhahday. Waxaa iisoo dirtaa 60 euro ee hal saaca kuu sheekeena. 60 euro ma awoodaa dhahay, 30 euro aa kuu soo diraa. 30-kii aa u diray, 30 daqiiqa markaa la sheekaysan taleefankaa liigu damiyey. Mar labaadaa wacay, 30 kale ma awoodaa, saa waqti u dhamaysa.
Fiiri walaal Deeq, adigaa baasha marka hore waxaad ka bilowday meel ganacsi eh. Jaadaan tufay, hal saac ma kula hadli karaa aad ka bilowday, adoo magaceeda weydiinin, ayadoo inaad ka heshay iyo waxaas aadan u sheegin. Adaa gurigaa kareysatay, adaa wax kareysatay marka hore.
Ya, marka calaa kulli xaal hadda taleefanka caadi la iskula sheekaysanaya lacag uu noqday, adduunku uu hormaray.
Ha. Wallaahi musqul Jarmal ku taal aa geli rabe xitaa lacag ku midaa la yidhaah.
Deeqow, dhagaxagaa dhacooynayo Deeqow.
Waxaan
adiga waa fahmi lahaa saaxiib, waa marba meelaa nala aad sheekada.
Sug hama waxaan
Tiyaa kusoo waceyso, way ku daawanaysaa 60-ka daqiiqo.
Waa lagu arkay niyo, orod.
Rabtaa kasoo qabo.
Beenaa sheegtay.
Walaalayaal, La taliyo jecel ah.
Yaa.
Siikay gabadhan keligeed naagna waxay leedahay jacayl baa.
La taliyaa u baahana jecel ahay wa.
Haye, la taliyo waa joogaa. Deeq uu soo laabanaa, DJ Mustafa ayaa joogo, Triple A ayaa joogo. DJ Mustafa iyo Triple A ayaa kula talinaya. Deeqaa soo laabtay. Deeq, Deeqow.
Deeqo, gabadhan ku soco.
Qaar iyo qaanaa jiro zika iska fahanno, qaar qolka joogo iyo qaano way isoo wacooyaan, way isoo wacooyaan.
Okay, gabadhan jecel ahaaye ku dhahday keligeed naag.
Oo keligeed naag maxay ula soo baxay hadduu jecel haayo?
Keligeednaa soo baxay.
Mise magacii ku mashquul.
May, talo ku siinaya.
Talee rabtaa?
Oo maxaa tala siiyaa? Tala nooce?
Jacayl hadal hay adi wah keligeednaad.
Okay, maxaa la weydiiyey?
Arday waxaad dhehaysaa.
Telefoon usoo dhacay ninka lahaa ii dhaaf.
Deeq weydiiso ku soco.
Jaceyl ah inay la tirsidaa rabaa.
Haye, jeceelka nin madow maa jeceshahay mise nin cad? Maxaa jeceshahay? Bal nimanka zamankan waa iska bateene ya.
Okay, waa kuu sheegaa, wax oo kaftan kaftana maahan. Maxaa jeclahoo nin duq ah, afar naagoona qabaa.
Afar naag ee adi xaaraanaa tahay markee ma ku shanaynaysa?
Xaaraan adaasay xaaraan ku noqday.
Ee run waa.
Afar naag dhanuu qabaa dhahday, afar naag.
Maya dee, hadduu lacala naag lahaa ii dhaca laheedaa ka wadaa fahan, adi sug, ha degdegine.
Ilaahay afar warag ugu galay.
Ani waa jeclahay oo nin duq waaye, isku facmanihin. Dartiis hadda hargabaa iigu dhaca, ma fahante? Marka maxaa waayo?
May, ani talo ma siiyaa, Deeqow?
War anaa tala fiican siinaya, sug ha dhammaysatee. Marka afarta naag hal maa lagu furi rabaa mise maxaa samey rabtaa? Ninka hal naaga kuu fura ama kuu ballan qaaday, maxaa samey rabtaa adi afarta naag? Bal aniga waxa xoogaa qur-aankana waa aqaanaaho.
Maya, Afartiisa naag ninka wuu rabaa, ukaadi ukaadaadi, afartiisa naag wuu rabaa, laakiin lacala hadduu naag furi lahaa, nin kale jecel oo dhaba u hayaa, 70 jir waa, maasha Allah, oo quruxlooba saa-idkaas markuu yaraale maxaa quba. Marka waa kaasa, like miska like moogi jaceylkaaseeto hadda ihaayo, ma ogi inuu iga bixi doono, inaan nin kale jeclaan doono ma ogi.
Walaalay, ani sawirkan oo aawadata waa ka shakiyey. Adi ninkaas inaad dishidaa rabtaa, malakalmoodaa tahay.
70 jir naag jeclaanayso, 20 jir inay dishay rabtaa.
Maya walaa, quruxloo waa, wallaahi magaca Ilaaha ku dhaarino, adig maxaa niiga qaldan? Wallaahi been ma sheegay, runa sheegaa.
Ani xataa waa kaa shakiyey, Deeqaan raacsanahay.
Maya walaahi Cumar, wallaahi magaca Ilaahay maaho, been ma sheegaya, runa sheegaa.
70 jir inaa waxaa rabtaa miya jiif jiif uu dul dhacday uu dhinto?
Maya walaa, quruxloo waa, ani koley dooqeyga waa ka helay asoo
Hadda marka magaca Ilaahay ku dhaaratay, asagoo afar naag qabaa ku jeclaatay.
Afar naaguu qabaa.
Deeqaye.
Qorniyo horta ani dumarkan midaa kala yaabay, wax ka aqli badan ma lahan dumarka, wallaahi bilaa wax ka aqli badan ma lahan. Sababtaa kuu sheegaa, CK. Anaka bariis haddaa cunno waynala cunaan, bisbaas haddaa cabno waynala cunaan, bisbaaska, caanaha, wuxoo dhan waynala cunaan, fitamiinaadka adduunka yaalo dhan waynala cunaan. Ilaahay amarkiisa xilliga oo sariirta markii la gaaro fitamiinkana way naga dhuuqaan. Ayag kor iyo hoose wax ka cunaan, anaka afka le wax ka cunaa. Ka waran aqligooda? Anakaa qabrigna la geenaa aaqaro, anakaa dhimanayna, anakaa ka hor dhimanayna.
Ee mar kasta balaas waa anaga meenasaanahay miya?
Haa, amaanisaana. Ayaka markasta kor iyo hoose wax ka cunaan, anaka laakiin meelaa wax ka cunno ma jirto.
Wallaahi waa asikey, waxaa igu soo dhacda, mataqaanaa riwaayadda Cabdixakiim BR maaragtay? Odaga waa nool yahay, maxay ahayd niyo? Odaga waa dhintay, habarta waa nooshaa meed ile odaga habarta waxay u qarisaa subag camal.
Deeqow, hadda qoftaa odayga iska dhaaf dheh.
Wallaahi dadkan adi fiir, gabadhan halka wada u furan waxaa waaye afartaas qofood inay hal qofood ay ka takhalusto.
Keligeed naag, hal su'aal weydiiya, ma maqashaa keligeed naag?
Niyo horta ani fiiri.
Qofka takhalus ku dhaaf.
ZK, ZK, mi maqshaa? Qolkaaga waxaa u imaaday aniga horta xaaladda ugu jeexjeexan labadan berishiidkaa naqday, shaqadiina ma shaqeey, ceertiina waa laga jartay. Waxaa rabaa labadeeda diyaarada oo soo duntay, laba diyaarad ma lagu dhufi kara? Laba diyaarad waxweyn ma dalbanaya.
Waxweyn maaha, marka joog, marka labada diyaar waa qaadanaya.
Ha, waana sheekeenaa ilaa beri subaxiyaa sheekeenaa. Labadeeda diyaarada lagu dhufto 10,000 waa because Talaadada soo socota waxaa rabaa qamiis yar inaa iska gato. Qamiiskayga markaa gato, tusbax yar iyo cimaamad madow, qarax jug ah, salaadeeda soo tukaday. Maxaa dhacay? Maxaa warar keenay?
Haye, waayahay, giftirada marka waa joogaan.
Bas Way kugu dhufanayaan.
Waa lagu dhufanaya giftirada waa.
Xataa kii libaax awoodo Libaax xataa sii daaya. Maxaa dhacay? Maxaa warar keenay? Xaqal ciidkeygaa soo doontaan. Xaqal ciidaa rabaa, xaqal ciid.
Haye, waa maqluusi.
Wada raadinaa hal maalin ka dhimantaa Soomaalida leema.
No, keligee naag su-aalaan weydiin lahaa. Ninkaas afartaa naag qaba, keligee naag aad ku haysatid, ninkaas ma nin oo richa miya? Lacag iyo waxaas muu leeyahay?
Lacag ma laha.
Hor ZK, hal mar i weyneyno, ani i weyneyno. ZK, hal mar i weyney.
Inteen taabanaa marka saana?
Haa, saan i weyney. Ha igu dhacdo halkeyga libax, labadeeda diyaarad ha igu dhacaan. Walaahi bilaahi, talabaadna ana weli iska maskiina ahay, xaafid alqur'aana ahay. Waan iisoo duceynaa walaahi, duca fiicanaan ii duceynaa ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Keligee tale maxaa dhahday? Maxaa dhahday keligee naag?
Maraykan maa joogta?
Ma ku dhaabo Insta.
Maraykan maa joogta mise Yurub?
Ninka su-aasha ma weydiisay?
Ani gifti ma diri kari, kuwa ay dhowyin gifti dir sa u dira, ana waa saaranaya.
Adoo saaran waad diri kartaa. Sawirkeyga ku dhufa farta. Maxaa dhacay?
Waa ku
Haa, bas wuu kuu dira, wuu kuu dira. Waa kuu dira.
Ma dirsamaayo, maqolka markuu u furaya ma dirsamaya.
Walaahi ma dirsamaya miya?
Ah, maqolka markuu u furaya ma dirsamaya.
Waa khiyaarey, hal libaax oo aqal ciid aniga codsada, hal libaax oo aqal ciid bas, wax kale ma rabi.
Caqal iidkii laba diyaarada eed waa kordhisaa lagu dhahay.
Waa kan maahan. War waxay awoodaan dee, waxaa Ilaahay ka soo saaray ya.
Amay meesha haddii layska sheekaysto oo layska hadlo, maaragt, waxaan ayagaa iska imaanaya, dadkan waa iska gacan furan.
Ayaa iska imaanaya. Midda kale, habeen dambe waqti horaa soo galaa Deeq, waqti hore imaw, libaaxaaga ka badan waa lagu dhufanaa.
Legend, legend CK, wallahi saaxiib, Soomaali waa kuu duceysanayo adiga saaxiib, ma fahantay?
Habeen dambena waqti horaa soo galaa Deeq, imaw noobsa u baashaalo, waxaaga waa lagu diraa sheekada mukulaasha ku tuur sheekada.
Calaa kulli xaal, sheekada mukulaasha maahan taas ee waa lagu dhiiqeeyey, sheekas dhiiqay ahede.
Wallahi.
Ani waa lagu dhiiqeeyey taas. Dhiiqadan waa qabaa ani, waa ku qaatay, waa ku qaatay.
Waa sheekada magaalada kusoo gasha miya?
Maya, nin horta runta haddaan ii sheego, Sheekadaas niman badanaa ka heleen, dad badan oo dalka war xataa sheekada oo naartaa jirta helicopterka, tan helicopterkana markaa ka sheekeeyey, madaxweynihii iyo dalkii iyo wasiirkii waxyaa lagu soo duuba codka comment ku dhigli iyo dad badan, yacni waa laga faa'iidaystay.
Nooga dhac.
Bilad dahabaa YouTube laga helay. YouTube kama dacwey kari. Hal hal libaaxa isiiyeen kulligii, aamus ay ugu dheheen, aamus, aamus, libaaxyadan qaado, aamus. Ha, sheekada way socotee. Ha, aniga waa la igaado, wallaahi waa gaadanahay, maskiinkaas gaadanahay.
Maxaa tiri? Waxaa lagugu helay YouTube diamondska iyo waxaas.
YouTube dhamas ku lahaa bilad dahab. Weligaa qof YouTube loo diray ma aragtay bilad dahab iyo bilad qalin?
Annaga annaga hal xaba kugu helaysaa, wax nooga rabtaa marka? Annaga dhanba youtuberana meesha saarane ma dee Deeqow, dee waa maxay adiga maga?